Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta nasiib wanaag waxaan idiin hayaa wixii ka dhacay boorkii Jabuuti iyo ciddii ka mas-uul ahayd oo cad baan hayaa. Baaritaan aan cid alla cid la weydiinaya ayna jirin, warkii oo cad baan idiin hayaa. Waxaa kaloon rabay inaan kelmad ku idhaahdo dowladda Jabuuti. Hore waxaan u sheegay in la rabo boorka shidaalka in la gubo, oo dad wadaniina oo reer Jabuutiya oo og ayaa iisoo sheegay in la damacsan yahay in la gubo, raggaana loo isticmaali doono meesha haysta iyo dad kale oo ka imanaya Gabiley loo isticmaali doono. Hore waanu sheegay, laakiin layma dhegaysan in la rabo boorka in la gubo. Laakiin Jabuuti waa meel aada u nasiib wanaagsanoo kama aysan dhicin in boorka shidaalka la gubo, waayo haddii kaa la gubo waddanka dhan uu rogman lahaa. Xataa ninka security-ga dalka haysta waanu sheegay oo halkan aan fariin uga diray, Xasan Siciid la idhaahdo, oo ihi meeshani baylah baa ka jirta boorkii Jabuuti, baylaha baa jirta meesha, baylaha baa jirta. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu haddee dad way daaleen baan u malaynaya inay shaqadan qabtaan, dad ka daalay inay yihiin bayla muuqataa. Ta kale, qaar baa sita cajalada anugu aan leehay oo halkan soo dhiga habeenaya dharaar. Markaa saaxiibada waxaan u sheegayaa, horta nolosha waad ka dhacdeen oo saaqidiin baad tihiin, oo nin kale warkiisa lama aydaan wareegteen haddaydaan saaqidiin ahayn. Ismaaciil Margelena dhowaan baan u tagayaa Jabuuti. Waxaad arki doontaan annagoo sanka iska dhukanayna sida boqortooyada Sacuudiga oo kale amba Imaaraadka sanka iska dhukanayna aad arki doontaane. Waxba ha ku daalina arrinkaas. Aniga Ismaaciil maanta meel baan u wada jeednaa, gacantadeeda midigna weeye Ismaaciil. Maamulka aan wadno, howlaha aan ku jirno, isaga ayaa hormood noo ah. Marka maanta waa iftiin buu annaga noo yahay. Indhahan bini aadanku waxba laguma arko keligeed, iftiin baa wax lagu arkaa. Haddii aqal madow lagu xidho waxba arki maysid, laakiin indhaha bini aadanku iftiin bay wax ku arkaan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil wuxuu noo yahay annaga iftiinkii indhaha yaga iyo caqligayga wax ku arkaya ayuu noo yahay maanta. Markaan usoo laabto meeshan masiibada ka dhacday ee la doonaya in shidaalka, haamaha shidaalkana la gubo, aan usoo noqdo. Waxaa jira gabadh la yidhaahdo Fadxiya Jaamac Omar. Waxaa la yidhi waxay ka mas-uul tahay shirkad la yidhaahdo Omar Group. Waxay soo diiwaangelisaa markay shaqada u baahato 10 qof bay soo qaadataa xafiiska shaqada oo sharciyeysan bay ka soo qaadataa, 50 qofna way ku soo dartaa, qaar meel u fadhiya iyo kuwo meel la yidhahdo guriga hooyooyinka daba fadhiya iyo arxiba ayaa laga soo qaadaya 50-kaa qofna. 10-kaa maahina 50-ka marka la celiyana waxaa soo hadla ninka Maaweel la yidhaahdo oo idhaa u sii daaya, wakti badan u sii daayadaasay ku socotay. Laakiin markii dambe waxay ku heshiiyeen Maaweel iyo nin Loom la yidhaahdo isaga ku xiga oo ragga meesha iskaga sarreeya in wixii Ciise aba laga bedelo halkaas, albaabka Ciiseba in laga kaxeeyo oo saddexda shiftiba ay yimaadaan niman Habar Awala, reerkii reer hebel ay yimaadaan si ay hawshan amba shaqada halkan laga wado amba shirqooladani u socdaan. Marka dhammaantood waa la bedelay, waxaa loo bedelay boorka Doorale, halkanna waxaa la keenay reerkii kale. Hawshu sidaasay baryo dhan u socotay. Mar kasta ay soo galayso waxay wadadaa 50 qof oo shaqa ah aan shaqo ku lahayn boorka oo iyadu wadato, albaabkana toos bay u galayaan. Marka meesha waxaa ka muuqata inay taallay meesha baylaha, inuu daranyo meesha daranyo inay ka jirtaa muuqata. Marun buu arki lahaa dixadi wuxuu leeyahay meesha kamara CCTV baa ku xidhan. Hadday ku xidhan tahay, maxaad u arki weyda meeshani bilaha dhan laga adeeganayo ee 50 qof maalin walba la keenayo bilaa sharciga boorka la keenayo? Maxaad u arki weyda? Maxay macnaa samaynaysaa iminka haddaad aragto? Waxalla waxay macnaa samaynaysaa ma jiro. Adiga iyo Gooshe labadiina nin ugu horreeya dhib meesha loo haysta dembiga waa idinka. Qolada markaa wax gubtay waa gabadhaas, tiimkii ay keensatay meesha, dadkii meeshan ay keensan jirtay ee sharci darrada ku keeni jirtay weeyaan kuwa waxgubay. Boorka kii shidaalka maaha, waa boorkii kale ee cashuuraha ka caaganaa wey ka gubtay. Marka Ilaahay baa de ka badbaadiyo, wax sidaasa ma aysan dhicin sa la sheegayo, laakiin isku day bay ahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kuu digay kuma dilin, amba ninka kuu diga loo digay waa laba nin ayaa Faransiiskuna idhaahdaa. 100 jeer baa nuu digno, war meeshani halis baa ka jirta, boorkani Jabuuti halis baa ka jirta. Sideed u aamini kartaan reer isku rag isku wada faamila oona deegaanka Jabuuti ahayn inay boorkani iyagu maamulaan, madax ka noqdaan, oo meeshani isheenna qura ay noo shaqaynaysa ay tahay, oo weliba competition nagula jira dad aynaan jeclayn annaga? Eed aragteen waxaa ka dhacaya Gabiley, aad arkaysaan Ha gubato, waan gubaynaa, boorkii Jabuuti ha gubtay, wixii aad arkaysaan sideed ugu aaminteen? Taasi waa baylaha ka timid xagga dowladda. Ismaaciil Cumar Geelle inuu og yahay iyo in kale warkama hayo, laakiin haddaanu ogeynna iminku ogaanaya. Xasan Siciidow, haddaanad ogeyn, 10 jeer ka badan intaan anuu ka hadlay arrinkaas in adigana fariin kuu soo diray. Waxaan u malaynaya, Xasan Siciidow, waa daashi adigu shaqadan haddeed waad ku daashaan u malaynayaayo. Waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub bay u baahan tahay, waayo boorkani hawshiisu iyo baylahadiisu muddo badan bay socotay. Raggan meesha madaxda kaina waa rag shaqaysta weeyaan, oo dhaqaale in la siinayaana waa suuragal, waayo waxaasi kama dhacen. Laakiin maanta wuxuu leeyahay xaddi CC camera ku xidhanoo taasaan eegaynaa. Maxay macno samaynaysaa? Bilo dhanbay sidaa un hayeen baa laleeyahay. Dadkii meeshan joogay ee ka shaqaynayay ee waddanka u dhashay waa laga wada bedelay. Saddexda shifti oo waa reer. Dadkan soo gelinaya, dadka baabuurta ku wada, tareelayaasha ku sidana waa reer. Kuwan security-ga ilaalinayana waa reer. Sayda marka u dhacaysa, sayda u dhacaysa. Meeshan adaa jooga oo mas-uul ka ah. Waxaa jooga ninka la idhaahdo meesha isagu ku gaboobay ee la idhaahdo Gooshe, isna wuu jooga. Marka dee Ismaaciil Cumar Geelle xafiisoo lama fadhiyo, dad buu u egmaday dhulkani inay ka shaqeeyaan oo ilaaliyaan oo nabadda ilaaliyaan oo sharci bay uu sameeyey, laakiin sharciga kumaydaan shaqaynayn, sharciga kumaydaan shaqaynayn. Waad ka caajisteen shaqadani, waxbana kama aydaan qabanayn. Reer baa idinla wareegay, waad iibiseen dhulkani. Marka hadday dowladdu wax ka qabanayso, sharciga hala mariyo. Oo kuwaas gabadhaas iyo tiimkeedii baa gooyey meesha. Maalin kastoo ay meesha imanaysana saasay u keentaa dad. Boor walba iyaga ayaa ka mas-uula, meel kastoo boorba dumarkaasa ka mas-uula. Iminka boorka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Jabaan, saldhigga Jabaan ay leedahay, islaam baa ka mas-uula la yidhahdo Safiya, oo la yidhi baarlamaanka guddoomiye ku-xigeen ka tahay, iyadaa ka mas-uula. Wixii shaqa iyo wixii laga qabanayo iyadaa ka mas-uula. Waxaana iyadna usii wakiilatay islaan la yidhaahdo Heblaayo Buur, oo iminka Gabile ku maqanoo dadka keenaysa, waayo shaqaalay u baahan yihiin. Marka waddanku sidan kuma shaqaynayo, sidan madaxweyne, sidan dalkani kuma shaqaynayo, sidani dalkani kusii jiri maayo. Deg deg baa loo baahan yahay, dhiig cusub in la geliyaa loo baahan yahay, dad cusub inay shaqada qabtaan baa loo baahan yahay. Dadkan iyo dadkani way isbarteen, wayna daaleen, way caajiseen. Iminka Gooshe 46 sannadood buu joogaa boorka, waa dad daalay. Marka dowladdu inay wax ka qabata loo baahan yahay. Haddaad wax qabanaysaa waa idinka. Saasay wax u dhaceen, waanagaa sheegnay cidda meesha gubtay, tiradoodu intay ahayd, halkay ka soo galeen, siday u yimaadeen. Marka xaddiyow, CCTV uma baahna warkaas, wuu cadyahay. Soo hubi uun inay maalin walba 50 qof keenaysa islaantaas oo Gebile laga keenay, oo meesha ay ka soo qaadaysa hooyooyinka ayaa lagu sii ururinayay, bilaa sharci ku galayay boorka. Waxay xidhan yihiin warkama aynaan hayn, inay bamsitaan warkama hayn, cidima baadhi karayn. Reerka baadhaya waa isla iyagii, saddexda shiftiba iyagay ahaayeen. Siday saas dalka uga dhacday? Xaddiyo, adiga Gooshe baa laydinka rabaa. Madaxweynuhu waa inuu idin weydiiyaa waxaase sida u dhaceen. Aad baan Soomaaliya idin salaamaya. Waxaan rabay masiibadii meeshaa ka dhacday ayaan inagu iskaya u soo baadhnay, sidaasayna wax u dhaceen. Negligence waxa afka Ingiriisiga lagu dhahdo, waxaa baylah, dayacaad baa ka dhacday. Maamul dadkii mas-uulka dalka ka ahaa ayaa dayacay inuu dabkaasi kaco, dayacaad buu ku yimiday. Waxaa kaloo dhici karta, Soomaaliya, inay gubtaan haamaha shidaalka oon hore u sheegay, oo dad la rumaysan karo oo dalka reer Jabuutiya oo dalkan og aniga ay soo sheegeen in lagu tala jiro waxaas. Oo intaa waxaana madax ka ah ninka safiirka u ah Jabuuti ee Addis Ababa jooga, oo shalay maahina daraad buu ku yimid Daloom, xaggaasu ka soo noqday. Markaa dalkani waa dal loo tashaday, Ilaahay bay leeyihiin reer Jabuuti. Aad baa idin salaamaya. Hadhow tole marka laydinkala wareegana, reer Jabuutow, Ciisow, hadhow tole marka laydinkala wareega, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab baad ku dambayn doontaan haddaad dalkiina eegani weydaan. Ismaaciil Cumar Geelle indha waxa maishii Steve Buloy dalkao dhan buu ku ilaalinaya. Sheega war kuwan boor ka shaqeeyo, sheega marka laydinka bedelayo ee meeshii sidan loo galayo. Maxaad u sheegi laha? Waa dalkiinnii, dalkiinnii baa la shurqoolayaad sheegi leedihi. Annaga noo soo sheega haddaad ka baqdaan in shaqada laydinka eriyo. Annaga noo soo sheega, annagaa ku eedaamayne, annagaa ku eedaamayne, annaga noo soo sheega. Aad baan idin salaamaya.